Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta, kuwa la hadalhayo, update-ka Yuurada iyo arrimaha transferka. Ciwaankan waxaa haysnaa xulka Holland ama Netherland guul ay ku daafurteen kulankooda ugu horeeya Euro 2024 kulan ee la ciyaareen Boolishka oo 2-1 ay kaga badiyeen. Ninkii ayaa lagu fakaday Wout Weghorst, wowa wowa, ninkuu dhahay Messi ayaa lagu fakaday oo koobkii adduunkan Argentina dhuunta u galaan ka warqabne. Ninkan dherarka badan ee qaluulaha waxaabaa typical number 9 striker oo xerada ganaax ka qaraabta, waa isla markii uu soo galaba goolka horan asaa guusha siiyey. Waana weeraryahanka hore kooxda Manchester United oo xilligii Ten Hag ku shaqaystay. Marka Wout Weghorst waa lagu yaqaan ciyaaraha caalamiga markay noqoto, ninkan bandhigii si fiican uu sameeyaa. Weliba waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeystay kow jirkan todoba goolo shabaqa gaarsiiyey, xilligii loo baanay Holandeeska uu ka fujiyey. Holland bilowgii ciyaarta hogaanka laga qabtay, Boolishka gool dhac ooga siiyeen, waa laga naxsaday. Ninka lagu magacaabo Buksa ayaa shabaqooda gaar, laakiin nuska saac hore ciyaarta markay maraysaba Cody Gakpo ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Gakpona international stageka laguma gaara, saaxiibayaal. Koobkii adduunka ee 2022 Holandees saddex goolo shabaq u gaarsiiyey, bandhig fiican uu sameeyey. Haddana gool ku daafurtay 25 kulan xulkiisa u ciyaaray, 10 goolo shabaqa gaarsiiyey. Weeraryahankan Liverpool ka tirsan Holandeeska sida looga faa'iidaystay yaqaan, laakiin Liverpool malaha booskiis kama ciyaarsiiyaan garabka uu ka imaado. Saasay tahay bandhig fiican uu sameeyey. Holland ayaga is eedayaan kulankan isku dheereeyaan, sababta fursado badan ay khasaareen. Haafka hore ay dili karin anaa yaaba waxa jaanis ay heleen ee khasaareen malay karta, laakiin markii dambe Boolishka ciyaarta waa is adkeeyeen. Bedeladii la sameeyey, ciyaartooyda soo geliyay Koeman lagu faa'iiday, haba ugu horeeya Wout Weghorst oo kale. Marka waxay ahayd ciyaar dhib badan oo Kuwait trick khiyaana wadata Holland dabadhac lagu celi rabay. Haan baa ka dhacday group D ka tirsan, laakiin 2-1 ay ku badiyeen, waana isfurdaamiyeen. Marka Holandeeska waxaan leenahay hambalyo. Netherland waxaa wata macalinka lagu magacaabo Ronald Koeman. Weliba waxaa leeyahay sideeda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha major tournamentiga Holandeeska markii lagu daahfuray waxaa qasab ah inay gool shabaq ay guuleystaan. Marka sideeda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha major tournamentiga, ciyaaraha opening gameka ah, Holland toddoba kulan ka mid ah badiyay xulkan Orange. Wout Weghorstna ciyaaraha caalamiga laguma gaaro, waa sidaan sheegnay. Ninkan laba gool xitaa Argentina ka dhashay koobkii adduunka kulanka dhibka badnaa ee rigoorada lagu kala baxay. Marka Martin Keown oo kale BBC dabcan ka tirsanaayo ciyaarta faaloonaha wuxuu dhahay waa kana weeraryahanka loo baahan yahay, uu dhahay typical number 9 Holland ka maqnaa, markuu soo galna Wout Weghorst guushuu siiyey. Dhinaca kale Boolishkan waxay tabeen Robert Lewandowski kulankan dhaawac kaga maqnaa. Boolishka xitaa fursado heleen qeybaha dambe, waxbay isku dayeen, laakiin inhaw hadda guushii loo baahnaa waxaa qaateen xul kubadda cagta horena qaateen. Idinkana kulankan waa daawanaysin. Marka hadda waxay ka dhigantay waaweynka wax lagu dhagooy ma lahanba. Jarmalkiiyaa guul bilaabeen, dhakac waa badiyeen. Talyaaniga xale waa isfurdaameen, waa badiyeen, comeback ku sameeyeen Albania 2-1. Holland hadda comeback sameeyeen, Spanish 3-0 ku badiyeen. Sofa dalalka waaweyn dal walbo dal kale u jawaabayaa guul guul. Caawa saddexdii libaxaan sugan doonaa Ingiriiskii Serbia maxaa dhexmaraya. Waa ciyaar xiisa badan, wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Isla sheekooyinka Euro waxaa qayb ka ah nin dabcan faas watay ama masaar wataa lagu qabtay magaalada Hamburg intaysan bilaaban ciyaaraha Eurada. Booliska qabteen, garoonka u socdaa la sheegay. Xitaa ninkan faas wata soo qaylinaya wuxuu isdhahay booliska dhakab dheheen dhinacyada laga soo galay. Ugu dambeyntii waa la qabtay. Faas soo qaadan Jarmalkan waxaa waaye niman waalna isaga jiraan. Weli waxaa le ninkan wuxuu u dhawaaday goobta ay joogeen taageerayaasha Holandeesku u dhawaaday, wuxuu rabay inuu dhibaato u geysto Holland iyo Poland kulankan intaysan ciyaarna laga hadlayaa. Magaalada Hamburg argagaxaasa ka dhacay, nin soo qaatay faas ama baangad soo qaato dadka cabsi geliyay. Ugu dambeyntii booliska gacanta ku dhigeen ninkii buuq iyo rabshada waday. Bal aan soo qaadano isla ciyaarta markaan ku laabanana man of the matchka ciyaarta ama geesii garoonkan waxaa loo doortay, saaxiibayaal, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Cody Gakpo. Sida hadda website-ka rasmiga iyo UEFA aan ka arki karo, Gakpo la siiyey man of the matchka ciyaarta kadib markii bandhig macquul uu sameeyey, sidoo kale tani kaalintiis uu qaata. Marka Gakpo waa u qalmay player of the match in loo doorto. Sidoo kalena 45 daqiiqo hore sida uu ciyaaray innaba caadima, ninka electrifying uu ahay, sida guudna ciyaarta kaalin fiican uu ku lahay. Marka asigaa loo doortay player of the match. 81 daqiiqo uu ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, afar isku dayuu sameeyey, wax caawin muusan sameynin. Sidoo kale tani total distance covered 7.9 kilomitr orday gudaha garoonka laga hadla inta jeer ku wareegsan. Marka Gakpo ayaa loo doortay laacabka garoonka. Waa update ugu dambeeya isla ciyaartan taabanaysay. Bal markaana sheekooyinka transferka iyo arrimahaas iyo aan diiradda saaran iyo maxaa ugu dambeeya suuqa ka jiro. Nimankii Paris Saint-Germain oo Manchester United dabcan ka dafirmaan wiilkii João Neves ahay. Paris waxaa ka go-an 100% gacanta inay ku dhigaan Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugiiska Benfica. Wiilkan yar xitaa maalin waxaa qalqaalinaya David Silva, Bernardo Silva dhehe, oo dhahaya Manchester City ima, Manchester United iska diid. United xitaa dalab koowaad oo gudbiyeen oo 50 milyan oo euro gaara waa laga diiday. Ama Paris si dhab ha u rabaan ama yeesan u rabin, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Benfica go-aankooda, mowqifkooda waa cadyahay, 120 milyan oo euro ayay wiilkan ku doonayaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay dhaheen Levi Colwill nagama baxo, projectigana qayb uu ka yahay. Enzo Maresca xitaa wuxuu dhahan u baahanahay, inkastoo kooxaha Yurub ugu caansana baadigoob ugu jiraan sida Bayern Munchen, Liverpool, naadiyo kale.
Chelsea Levi Colwill lagama taabto. Kolley Pochettino ninkan waa ka faa'iideysan, laakiin hadda waxaa isla Enzo Maresca imaado ka faa'iideysan doona. Xilligii Brighton uu joogana what a player, bandhiga uu sameynaya innaba caadami. Marka Levi Colwill potentiality ku jirta in banaanka laga soo dhigaa tayadiisa, Maresca loo dayn doonaa. Chelsea waxay dhaheen ciyaaraankan maba naga baxay dheheen. Sidaa darteed marka Munich qalqaalada ay wadeen waa ku daadatay. FC Bayern Munich hadda waxay diiradda saarayaan siday kusoo qaadanaya Jonathan Tah. Jarmalkan asaga xitaa wuu rabaa inuu ku biiro kooxda Bayern. Leverkusen qandaraaskiisa 12 bilood kaga dhiman, laakiin waxay ku doonayaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro, halka Bayern ay ku qiimeynayso 25 milyan meelahaas haday baxshaan inay heli karaan. Marka ciyaaryahanka dhanka Bayern rabaa, laakiin Leverkusen waxaa ka go-an lacagaha ay sheegteen in la siiyo. Haddii kale Jonathan Tah qandaraaskiisa 12-ka bilood ayuu dhameysan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka transferka qaybka Chelsea. Wiilkii ahaa William Estevao documenti wax kasta waa dhammaystiran. 40 milyan oo euro ayay ku qaateen, 20 ay hadda toos u bixiyeen, 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan iyo lacago kale dabcan mustaqbalka hadba guulaha uu la gaaray ay bixin doonaan. Adiga 40 milyan guud ahaan Blues kaga baxeyso. Wuxuu qalin ku duugay contract gaaraya June 2032. Tijaabada caafimaad inta badan wuu maray, laakiin waxaa le wiilkan Palmeiras dib ugu laabanaa ilaa iyo xagaaga dambe 2025 la joogaa, kadib ayuu Chelsea kusoo laaban doonaa. Talent banaan ku dhacay Chelsea hele William Estevao oo Messinho loo yaqaan, laakiin hal season kaluu sii joogi doonaa kooxda Palmeiras. Lacagahaas aan ka dhawaajinay ku qaateen, heshiisku seexana waa hadda almost 8 sano contract uu qalin ku duugaya. Dhinaca kale sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan kara rasmiga waxaa qayb ka ah Bayern Munich waa soo bandhigeen Alexander Pavlovic, wiilkan dhalinyarada 20-ka sana ana gaarin, qadka dhexe kaga ciyaaro. Hadda qandaraaskii lagu ballamo saxay, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Pavlovic wuxuu dhahay: "Bayern waa qalbigeyga, aadaan ugu faani karaa halkan inaan joogo, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay koobab fara badan kooxda inaan kula guuleysto." Isla sidoo kalena Bayern waxay qandaraas kordhin u sameeyeen Josip Stanisic oo xilli ciyaareed kor amaha kula jooga naadiga Leverkusen, sidoo kaleetana garabka midig ka ciyaaro. Ciyaaryahankan Bayern iskale Leverkusen intay amaha ku siiyeen wacdaraha uu dhigo waa la yaabay. Haddana Bayern official rasmiya shaaca ka qaadan Josip Stanisic wuxuu sameeyey qandaraas kordhin, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Bayern ayuu kusoo laabtay, mar kale amaha laguma diri doono. Ninkan banaanku isdhigay Leverkusen muxuu xilliga dhimashada gool dhalishay inta la soo geliyay garab midig kor, shakab shakab shakab, wuxuuba ahaaba gool dhaliyo sunu ahay. Marka hadda Bayern waa soo ceshteen, ayagaana ka faa'iideysan doonaa sida rasmiga ah oo laga warqabo. Dhinaca kale dhanka Serie A Talyaaniga ciwaanka waxaa haysta kooxda Napoli oo ciyaaryahankii dabcan gacanta kusoo dhigi rabaan Buongiorno, ninkan Alessandro Buongiorno ka tirsan Torino. Asigana kooxda uu la heshiiyey waa naadiga dabcan waxaan ka hadlaynaa Torino. Dabcan fasax wuxuu ogolan inuu la hadli kara naadiga Napoli. Hadda wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract uu qalin ku duuga. Wuxuu noqon doonaa saxiix uu sameynaya Antonio Conte. Dhinaca kalena warbaahin Talyaaniga waxay leeyihiin kooxda Napoli waxay bixin doontaa 40 milyan oo euro si ay u dhammaystiraan qaadashada Buongiorno oo difaaca Talyaani mustaqbal fiican ah Conte uu doorta. Marka big talent ee kooxda Napoli gacanta kusoo dhigaysaa, Torino ayuuna ka imaanaya Buongiorno, wiilkan daafaca dhexe ka ciyaaro. Dhinaca kale kooxda Roma doonaysa gacanta inay ku dhigaan Mats Hummels, difaacan Jarmalka naadiga Borussia Dortmund uu macsalaameyey, waa ciyaaryahan free ah. Sidoo kale tan Romans waxay u bandhigeen 2 sano contract Mats Hummels oo difaaca dhexe ka ciyaaro. Hummels waa World Cup winner 2004 Jarmal kula guuleystay, laakiin hadda qayb kama ciyaartooyda Euro 2024, waxaa ka tegay Nagelsmann. Sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso, agaasimayaasha kooxda Roma ninkan la hadleen, wuxuuna diyaar u yahay dhankaas Italian Serie A inuu imaado. Mats Hummels mar raba inuu aado Major Soccer League iyo Sacuudi Carabiya, wuxuu rabaa top 5 league inuu weli kasii ciyaaro. Hummels Borussia Dortmund wuxuu ka qaadanaya sanad kasta 4 milyan oo euro. Kooxda Roma lacagtaas oo ku adag tahay, waxaa laga yaabaa lacagahaas ka hoos inay siiyaan, laakiin hadda kooxda keliya Hummels wadaxaajood kula jirto u dhow oo qaadan karto waa naadi AS Roma. Weliba macalinka lagu magacaabo Daniele De Rossi si gaar u doortay in lagu soo kordhiyo difaacan way aragga kooxdiisa, 2 sano contractina way siinaysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Madaxweynahooda ninka lagu magacaabo mas-uul kooxda Beppe Marotta wuxuu ka dhawaajiyey in Alessandro Airada Lautaro Martinez qandaraas kordhintii lagu balamo uu sameynayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2029. Sanad kastana waxaa la siin doonaa 10 milyan oo euro iyo 2 milyan oo gunna ahaan loo siin doono. Waxay ka dhigan tahay marka wadarta guud 12 milyan oo euro sanad kasta ugu talagalaya Inter Milan kabtankooda hogaamiyaha ah. Sidoo kale asigana garoonka San Siro sii joogi doonaa ilaa laga gaarayo June 2029. Inter Nicola Barella way ceshteen, Lautaro Martinez hadduu official ahaan lagu dhawaaq qandaraas kordhinta uu qaatay. Simone Inzaghi asigana qandaraas kordhin uu sameynaa, sababto ee madaxweynaha kooxda Marotta wuxuu ballan qaaday ciyaartooyda muhiimka marnaba inaysan bixin. Isbedel dhanka maamulka dhacwaa ka warqabnaa, kambaniga Amerikaanka Oaktree Inter gacanta u gashay, ninkii Jiniiska kooxda waa lagala wareegay, laakiin hadda kooxda Amerikaanka iibsadeen waxay ku wareejiyeen naadiga oo ay dhaheen maamul Marotta. Marottana ciyaartooyda muhiimka kooxda gacantooda inay ka baxsaa marnaba. Marka sheekooyinkaas Inter Milan ka jiraan, bal idinkana saaxiibayaal commentigiina ka dhiibta.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Angel Di Maria wuxuu beeniyey warar ku aadan inuu ku biirayo Inter Miami wada xaajood oo kula jiro. Inkastoo sheekooyin noocaas ay soo baxeen, haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ilaa hadda ninkan koox heshiis uu la gaaray ma jirto. Waxaan ka warqabnaa naadiga Benfica qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay 30-ka bishan Juun, kooxdii uu doono ku biiri karaa. Inter Miamina qalqaale ugu jiraan Di Maria, maadaama hadda uu joogo dhankaasi Mareykan, Copa America ka qayb qaadanaya jimcadan bilaabanaya. Waxay rabaan inay dabcan Argentineskan ka faa'iidaystaan, gacanta ay ku dhigaan, saaxiibkiisna uu ka garab ciyaaray ninka odaga ah ee superstarka caanka ee Lionel Messi. Laakiin waxaan sugan doonaa wararka ugu dambeeya, inkastoo hadda Romano uu leeyahay ninkan kuma biiraya Inter Miami. Warbaahinta Yurub intooda badan waxay hadalhayn Di Maria Yurub kuma soo laaban, waxay u badan tahay in dabcan dhankaasi Major Soccer League uu aadi doono. Dhinaca kale, update ugu dambeeya soo qaadan karna transferka waxaa qeybka Manchester City waxay u sheegeen kooxda Barcelona inay ku rabaan Joao Cancelo 30 milyan oo euro. Haddii ay lacagtaas bixin waa ciyaaryahankan kusoo laaban doono dhankaasi Itixaad, kadibna laga iibin doono koox kasta oo la imaado 30 milyan oo euro. Agaasimaha kooxda Barcelona Deco wuxuu wadaa qorshe ku aadan in lacagtaas barkeeda ay bixiyaan, xilli ciyaareedka dambena ay dhammaystiraan lacagtan. Laakiin Manchester City waa diideen, waxayna toos u duldhigeen Joao Cancelo 30 milyan oo euro. Haddii aysan Barca lacagtan bixin karin, kooxo kale ayaa laga iibin doonaa sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina ciwaanada waxaa qeyb ka ah macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi iyo sidoo kale kooxda Marseille way heshiiyeen, 3 sano contract uu qalin ku duugay. Brighton waxaa lagu wareejiyay 6 milyan oo lacagta euro ah. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay keliya waxaa dhiman documentiga in la kala qaato. Arrinkan wuxuu leeyahay "Here we go" waa dhihi karnaa, oo De Zerbi waa macalin kooxda Brighton qabtay, sida hadda uu Romano ka dhawaajina. Waa dabcan macalin Marseille qabtay, Brighton kasoo tegay macalinkan, cafwan, waa ninkii Brighton waday, haddana Marseille uu aaday dhankaasi French Ligue 1. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.